Waxaan kala soo hadlayaa laamiga buundooyinka oo xarag jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Dhismihiisa ayaa dhowaan la dhammaystiray laamigan, iyadoo oo sidoo kale xarag jarka ay ku welinayaan ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal iyo guddoomiyaasha labada degme ee Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa goobjoog ahaa munaasabadda xarag jarka ay. Ugu horreyn, mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka hadlay munaasabadda xarag jarka, isagoo bogaadiyey kuna ammaanay maamulka gobolka Banaadir dhismaha waddadan ay dhiseen.
Rabaa inaanu mahad celiyo guddoomiye Muungaab, duqeenna magaalada oo qaaliga nagu ah, oo xaqiiqatan waddadan wakhti badan ayaa biyo ku jireene asagu ka midha dhaliyey, sababna u noqday maanta inaan dhex taagno iyo dhex taagnaano iyadoo sidaan u qurux badan oo bilicdaan leh. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddii aan nahay bulshada iyo mas'uuliyiinta labada degmo ee ay waddadan isticmaalay, shacabka dhan oo Soomaalida isticmaala, laakiin iyagu mas'uuliyaddeedu gaar u saaran tahay, in aan ka ilaashanno wasaqda biyaha lagu soo daadinayo, qashinka inaan ka ilaashanno.
Intaas kadib, guddoomiyaha degmada Waaberi oo ku hadlayay afka degmooyinka oo kala qaybiyey laamigan ee Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa bogaadiyey, wuxuuna shaaca ka qaaday in la ilaalin doono nadaafadda guud ee laamigan iyo bilicdiisaba.
Mudane guddoomiye, saaki inaad nala joogto farxad gooniya bay noo tahay haddaan nahay Xamar Jajab iyo Waaberi labada degmo. Mudane guddoomiye, sidaa ogtahay waddadan iyada oo Via Moscow amba buundooyinka loo yaqaano waxay ahayd waddada magaalada suuro xumaysa, waddada haddii dadku ay soo maraan amba ay dibadda ka imaadaan amba ay degmooyin kale ka imaadaan ay dhahaan war degmadan Xamar saan may u taallaa la dhihi jiray. Saakana waa ujeedaa sida ay tahay. Ilaahay xamdigii, saaki hawshaas dee adigaa noo dhaqaajiyey iyadoo taagan, anigoo labadii degmo iyo shacabkiiba cabasho ka ah, culeys ay nagu hayso, shacabkuna ay nagu taagan yihiin, adigaa hawshaas iyadaa noo qaaday, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow. Dee waxaan hortaada ka ballan qaadaynaa aniga iyo guddoomiyaha Xamar Jajab, maadaama aan anigu ku hadlaya labadii guddoomiye afkooda, waddadan iyada ah siday u taalla saakay in aad ku soo marto daqiiqad walba aad soo marto iyo maalin walba aad soo marto inay saan ahaato. Mudane guddoomiye, haddii guddoomiyaal iga hor naga horreeyey ballan qaadeen, haddii tiim naga horreeyey ay ballan qaadeen oo yirahdeen waddadan nadiifay noqonaysaa, waan ka dhabaynaynaa, nadiifayna noqon doontaa insha Allahu tacaala. Intii maxaa la aan joognane waxaan ku dadaali doonaa waddadan inay noqoto waddooyinka ugu fiican ee magaalada la maro, Ilaahay idinkiis. Haddana waan bilownay, shaqo fiican aan ka qaban. Mudane guddoomiye, waddadan waxaa soco jira biyo oo her iyo habeen socda. Haddana anigu labada degmo labadabana waa xil saarna, waa ka joojin howlahaas. Dadkii ku soo daadiyane waxaan rabnaa inaan maxkamado iyo maxaa la yidhahdaa ganaaxyo adag aan maxaa la yidhahdaa saarno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa kaga mahadnaqay shacabka reer Muqdisho dulqaadkooda iyo sida ay kaalinta kaga qaadanayaan horumarka iyo dhismaha la taaban kara ee ka socda gobolka Banaadir.
Maanta waa munaasabad weyn oo aan halkan xarig ugu jarnay waddadii dheereed ee loo yaqaanay amba loo yaqaano Via Moscow ma buundooyinka ay shacabka dhahaan. Waddadan waa ku dhowaad 2 kilomitir. Waxaa maalgelisay oo dhistay dowladda hoose ee Xamar 100%. Waxaan u mahad celinayaa shirkaddii Kulmiye ee iyadana sida wanaagsan ee tayada leh waddadan u dhistay oo aad arkaysaan. Waddadan annaga markaan xilka la wareegnay xaalkeedu ma qurxoonaynin, xaalkeedu waa fool xumaay, way yaabaneed. Marka Xaaji Banaadir wuxuu yidhi Shagaandhi hadda kor way yaabaneed. Marka waddadan way yaabaneed, waa taagneed, dhibaatana shacabku waa ku qabay, cabashooyin badan ayaa naga soo gaaray. Markii aan u kuur galnana waxay la xiriirtay dhibaatadaasi dee waddadan maalgelintii laga rabay dowladda hoose oo hakad gashay, sidaasna ay muddo 6 bil ka badan ay u taagneed ee hore u soco weyse. Cabashadii shacabka annagoo u dheganuglahayna, gudahayna waajibkeenna, fulahayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in mar walba dowladda hoose ee Muqdisho ay ku dadaasho adeeg bixinta shacabka loo adeegayo, cabashadiisana laga jawaabayo, ayaan waxaan iska xil saarnay inaan u helno dhaqaalihii dowladda hoose laga doonayo muddo kooban. Shirkaddii Kulmiyana dhaqaalaheedii waa loo shubay. Maanta waddadan waxaan xarig jaraynaa iyadoo wax dayn ah dowladda hoose aan lagu lahaynin oo dhaqaalaheeda aan bixinay. Dhismaha waddooyinka iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaaladana Iyo ku dadaalista nadaafadda magaalada waxa weeyaan howlaha waaweyn ee hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Mar kasta annaga waxaan diyaar u nahay oo aan u dhagal nugul nahay shacabow inaan ka jawaabno cabashooyinkiina, inaan ka jawaabno baahiyihiina. Sidaas daraaddeed annagoo muddo kooban joogno ayaan waddooyin waaweyn kubana aan dhagax dhignay, kubana aan maanta xarigga ka jaraynaa. Waxaad og tihiin waxaa dhismow haayo oo hadda iyadana shaqo ka socotaa waddada weyn ee 26-ka Juun ay dadku u yaqaanaan shaqaalaha. Sidoo kale waddadii debka oo muhiimadda ay leedahay aada ogtihiin oo magaalada iyo Bakaare isku xirto oo iyadana muddo hal sano ka hor la dhagax dhigay laakiin aan dhaqaaqin haba yaraatee, iyaduna dowladda hoose Muqdisho way dhaqaajisay, iyaduna way dhismaysaa. Maalmaha soo socdana haddii ilaa yidhaahdo amba saacadaha soo socda aan dhehe waxaan xarigga ka jari doonaa waddadii iyadana Zobe ayaan xarigga ka jari doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.